Raacay si nabadgelyo leh oo bilaaceeba baan ku raacay. Ciidankaa niman saraakiila baa la socday. Waxaanu tagnay xarunta dambi baarista CID da.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoteelka Rayd ee magaalada Hargeysa, waxaana barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Axmed Cali Haybe oo goor dhaweed looga yeedhay xarunta dembi baadhista, islamarkaana waxaa social media lagu baahiyey in xildhibaanka looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Maxay tahay ujeedada lagaga yeedhay xarunta dembi baadhista?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan bulshada waaxdan aan deganahay ama beriga Hargeysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kulli caam antum bikhayr. Mar labaadka waxaan ahay muwaadin Hargeysa u dhashay. Qofkana waa looga yeeri karaa xarumaha dembi baadhista oo qofku waxbaa la weydiin karaa uu wax ka ogyahay ama isagaba khuseeya. Ciidan baa lay soo diray, waan raacay, si nabadgelyo leh oo bilaaceeba baan ku raacay. Ciidankaa niman saraakiila baa la socday. Waxaanu tagnay xarunta dambi baadhista CID da. Laba saddex su-aalood ayaa lay weydiiyey, jawaabteediina waan bixiyey. Dabadeedna iska teg baa la yidhi. Xorriyaddana laygama qaadin oo layma xidhin. Markii halkaa laygeeyey su-aalahaasunbaa lay weydiiyey. Marka bulshadeeda waxaan u sheegayaa inaan xor ahay, iminkana aan joogo hudheelkii Axmed Aadan Rayd amaba Right Hotel